Wax kasta maxakamadii aan daba socday, ilmahaygaan booqanayay, qolada cadaanka way caawin, Ilaahay ka jaasiyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Aan saas aan ku socday, dariiqaasaan ku socday, waan socday. Marka labada ilmood marka hore ee la wada qaaday meel lama wada geenin. Mid naag baa qaadatay oo tidhi cunuga kan anaa hayn kara. Midna waxaa la geeyey meel kindhahayba oo ciyaalka badan layskugu keenaa la geeyey, oo meel ciyaal badan ay joogo, ilaa 30 ciyaal ilaa 40 ciyaal meelahaas baa lagu tuuray kan roon. Kan kalena naag xanaanaysa, maadaamuu muujo yahay oo shaqaale badan uu meeshu uu u baahan yahay, hadduu qof kaliya ma hayn karo mugta, baa naag gaar u xalaale xanaanaysa oo shaqaale kalena meesha ku dul xanaaneeyaan baa la geeyey. Meel yaroo bilaa buuqoo degan baa la geeyey. Waa naagta hadda haysata weeye. Marka cunugii meesha kala joogay oo habeenii maalin ooynayay oo i rabay oo maxaan ku dhahdaayay doonayay inaan anigu qaato oo ilmahayga oo iga hadhi jirin. Markay arkeen gaaladii anigii caawinay, ninka odaygii islaanta i caawinayay ay dhaheen iyo inaan yar ahonan mas-uul qaadi karin, waxaasa isku ka birbirsaday. Waxaa laygu dhahay maxkamaddii marka waxay soo go-aamisay inaan laysoo caddeeyo, dhakhtar laysoo diro. Dhakhtarkii baan tegey, waan la xidhiidhay muddo 6 biloodaan la xidhiidhayay. Dhakhtarkii wuxuu soo cadeeyey inaan dhibaatada halkan iga soo gaadhay ay ka badan tahay wixii wadankii iga soo gaadhay. Wadankii inaanan xasuusaninba ayuu cadeeyey, laakiin hadda dhibaato laygu hayo maskaxiyana aan dhibaatada laygu hayana si degdega layga joojiyo, ilmahayga yar laysiiyo, aan isku filanahay, hooyo fikiraysa mustaqbal fiican ka fikiraysa, awlaadeeda mustaqbal fiican la rabta inaan ahay baa lasoo cadeeyey. Maxkamadii aa layskugu soo laabtay 2021-kii bishii afraad aa layskugu soo laabtay. Maalin rabadaanay ahayd. Halkan aan soo galay, video aan soo geliyey, iisoo duceeyey walaalayaalo baan dhahay, darilaahi maxkamad baan leeyahay. Waan tegey maxkamaddii, waxay xukuntay inaa cunuga, labada cunug aan Sorgericht galaysiiyo mas-uuliyadooda. Ilmaha kane roona i garanayana waqtigaan raba la wareegi karo, ilmaha kalena layskaayo baro, ilmahan hadda yar layskaayo baro, micnaha maadaama isagu yaraa, xoogu yaraa, layskaayo baro oo markuu i bartay kadib weyn ka dhigo kale laysiiyo. Maxaan ku dhahday, haddana dhowr cisho wiila joogo, haddana saas tartiib tartiib ay maxkamaddu sheegtay. Sanad bayna qabatay inay arrinkaasi socdo. Ilmahana isla maanta haddaan doonayo inaan soo kaxaysto kan hadda jooga. Waxay hayaan dhahay, waan kasoo tegay, waan kasoo tegnay. Qoladii cadaanka ee caawiya Soomaalida magaalada la deganaya caawisay, lacagay ii ururiyeen, ilmihi qolka loo sharaxay, loo sameeyey, waa layla rinjiyey guriga, waa la hagaajiyey, ciyaaraa loo soo gaday, cunugaa lasoo wareejiyey. Iskoolkiyaa markaas uu bilaabay, sanadkaas iskoolku bilaabay, hadda galaaska afraad waaye. Iskoolkii wixii oo dhan baa laygala caawiyey, wixii oo dhan baa lay garab galay. Cunugii marka la isbirinayaa kuu soo hadhay. Naagta tana cunuga hayso way igula doodaa, mar kasta way igula doodaa. Cunugu wuu jecel yahay, cunugu awlaad walaala abuu halkan ku leeyahay, waxaasoo dhan bay ku doodaysaa iyadoo sarbeebaysa oo le cunuga dantiisa ku jirta. Saasay ilaa haddana ay iigu adkaysa oo iigu haysataa oo xadhigga iigu haysaa. Hadda ma fahantiin? Marka walaalahayga muslimka ee islaamka waxaan ka codsanayaa, maadaama isku faahfaahiyey oon dar Ilaahay aan u rabo inaan laygu garab istaago, waxaan iga codsanayaa walaalayaal, ilmaha ka naagta rabta waxay xitaa codod baan ka duubay ilmahayga yarkaa aan islaahay britol maxkamadda balaha kugu taageero, ha lagaa caawiyo oo kaaga caawiso. Ilmahayga yarkaa codod isagoo kalna sheekeysanaya markii aan booqan jiray, hadda maba booqda, waa lay diiday, ayaa waxaan ka duubay ah cunugan baa weydiinaya su-aasha. Wuxuu ku leeyahay, "Hooyadaada caadigii waa tan." Markaasuu leeyahay, "No, hooyadii ma aha tan, hooyadii waxaa waaye halbi halbi," micnaha waa qayb qayb, haaf haaf. Sabab kale waxaan dooran doonaa hooyadaas.
Hooyadan aniga imika haysata baan caddeyn doonaa inay aniga i dhashay.
Ninka kan miyaa kii ilmaha kaa dhala horta, kan miyaa?
May, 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 anu ninkan ma garanayo.
Soo ahay horta kaa sawirkiisa sugan xasuustee.
Cunugayga.
Wallahi adduunka naxariis waa ka dhimatay wallahi, subxaan Allah.
Cunugan imika ila joogo wuxuu ku leeyahay anuu 18, 16, 16 buu dhahaa, markaan gaadho anaa go'aanka iskale ciddaan dooranayo. Eeg hadda wadaagtu waxay u sheegtay aduu ilaa aad go'aanka iska yeelanaysid, waxaa rabtid sheeganaysid, hooyadan sidaa ay kugu imanayso buu kugu imani booqashadan iyo waxaan inay khasab ku tahay ilmaha waxaasay ka dhaadhicisay, ma fahamtay iminka ahaan, laakiin hadhow tole in khasab waxba ku ahayn oo wuxuu rabo samayn karo way ka dhaadhicisay oo ciduu rabana uu dooran karo. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan dooran doonaa buu yidhi, ogow iminkaba anigu wuxuu yidhi hooyadan adiga ku dhashay hooyay maaha, hooyadan baa hooyay ah, laakiin 16 markaan gaadho baan anigu go'aanka iskale. Yaa u sheegay? Iyadaa u sheegtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan cunugaas aan ka duubo codka labaad oo ah yaa kuu sheegay inaad go'aankayga muusan ahayn. Cunugaas hadda 4 sano ila jooga, galaaska afraad waata dhigta, noloshun nolol kasta iyo rafaad kasta cunugayga wax walba ka hormariya.
Sawirka ma xasuusan kartaa sawirka ninka Dhulbaante?
Nolosheeda waxaan ka hormariyaa ilmahayga. Maxaan ku dhahday, waan u gurigeeyaan baseegay.
Anima ilaha isu daahiro.
Ha, sawirka ninka Dhulbaantaa ma xasuusan kartaa oo
Oo iyada.
Ha.
Niman bay daba cararaan, waxbay sameeyaan, anigu
Oo ilmaha u dhashay ayada ah.
Cidma daba cararo, niyad ma hayo.
Nin niyaho TikToka joogu igula ekaa magaciisii. Ninkaan TikTokuba jooga carruurta u dhashay.
Lacag ma diidi karo.
Dhulbaanta.
Nololkii dhan qadhaadh bay dhadhamaysa.
Sawirkiisa ma aragtina?
Ha.
Ii soo dir, muxuu ahaa Salmo?
Ma iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Waayo Salmo, waa ku dhegeysanay, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa talo inaan habeen weyn lagu sameeyo, qolkaaga aad soo furato, hadda halkan kugu caawiyo oo ku aruurkaa dhowr milyan koonis. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan inaan wax ku dhex aniga aan 30% wax rabo. Marka waxaa fiican in qolkaaga intaan Soomaali weyn isugu yeerno, gabdhaha Soomaali, wiilasha Soomaali ku yimaadaan qolkaaga in lagugu caawiyo, dar Ilaahay lagu garab istaago, lagaa farxiyo, habeen weyn lagu sameeyo.
Daahirow, hadalka ma dhamaysanin, waa mahadsantahay, laakiin hadalka ma dhamaysanin.
Waxaa tiri hal caawiyo, maxaa tusaalaheed?
Waan ogahay, halay caawiyaan idhi, hadalkaan dhamaysto, lawyer baa u tegay.
May, hadalkaa kale dib u dhigo.
Haya.
Ha, waqti badan caaw kusin mogta adaan caawda ku dhegeysanin, hadalka intaas dhigo. Marka habeen ha lagu soo astay, habeen dambena imow, aan habeen isla fiirino oo adigoo habeenkaaga la yidhaahdo. Oo dadka Faatixadana aan marsano, 900 aan nahay.
Daahiro, faatixada mar, faatixada la maro. 9000.
Faatixadana sheekh noo imaana nagu soo biiraya. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa.
Wallahi garab gabadhan garab istaagi u baahan tahay guys, faatixada sinida loogu maro, bismillah.
9000 nagu
Daahirow, wallahi Daahiro, gabadhaani wallahi bilahi tallahi emotional xitaa Waaba la ilmeeyey, waa la ilmeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada, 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 insha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم لا الله soo fudeeyo. Sheekh Rushee soo qabta, Sheekh Rushee soo qabta.
17-kii ilaa hadda, inaa lilah. Ayo walaal macaa, Ilaahay ku fuday insha Allah.
Sheekh Rushee soo qabta, halo.
Yaa Sheekh Rushayd.
Haye.
Soo dirso ubax, soo dirso.
Laakiin ilmahayga inaan u banaanta iga niimsan, hadalkaan ka seexan karin.
May, ma seexanayo.
Waxaa Hadalkaan ka seexan karin cunugayga oo ilmahan kale markula sheegaysanayo kule ani 16 markay gaadho.
May. Quraan Sheekh Rusheeya aan ka hormarnaa, waa siinaa hadhow Sheekh Rusheeya xoogaa.
Waxaan dooranayaa naagta cadaanka ah, taasaanan ka seexan karin anigu dhibaatada badan.
Haye, haye.
Garabkaaga
Wallaahi tallahi firi Daahiro, ma maqlaysaa aniga?
Sheekh Rusheeya soo qabta.
Ah, war Sheekh Rusheeyaha la soo qabto.
Sheekh Rusheeya soo gal, Sheekh Rusheeya soo gal.
Sheekh Rushayd, hal mar qoraal soo qor sheekhow, hal mar qoraal soo qor sheekhow.
Ummadii Soomaaliyeed waxay noqdeen
Waxaan jeclaan lahaa inaad hal mar telefoon ii wacdo amba anigu aan Ku waco oo dadkii i ogaa oo haddeerna looyarka ii raacay oo dhibaatadeeda bilow ilaa dhammaad usoo taagnaa, inaad xoogaa dadkuna ay maqlaan.
Wax soo tuur.
Codsigaas ma heli karaa?
Maxaa tiri dadka hee?
Dadka magaalada ila degan oo dhibaatadeeda ilaa bilow ilaa dhammaad og oo la socda, si ay dadka ugu sheegaan. Welibana waxyaabo badan oo ka tegayaa jirta, ma garatay? Maskaxda ma wada joogto, ma garatay? Xanuun badan baa jira oo hadalka waan soo dedejinaya. Marka dadkaasna si ay niigu sheegaan wixii jira oo sax ah, ma nii soo qabtaa oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira?
Soo kaxayso.
Koolka ma ka wici kartaa WhatsAppka mise?
Hadda Sheekh Xuseen rabnaa hal mar quraan adilada quraanka muhiim ku yahay cunug waxaan rabnaa in uu xarun furo Sheekh Rusheeye. Xaruntii rabnaa inaan ka furno, aan ka wareysano Xamar oo ka furay.
Okay.
Kadib waa warka loo sii waday.
Wallahi bilahi tallahi, Daahir, oo raggii Soomaaliyeed
Sheekh Cabdi gastiga soo gashi gastiga waa kureeyo ku waayey.
rag Bilaa naxariisa bay noqdeen raggii Soomaaliyeed oo qurmay oo gabdhaan lagu aamini karin. Yaa wax baktiyey oo gabdha lagu aamini karin bay noqdeen.
Mar waxaan waa laga baxayaa, waa lagu quraan saaraya, waxaan waa laga baxayaa.
Ma gabadhan qur-aan bay u baahantaa, Daahirow.
Dadka xanuunsan, dadka muraadka leh, in yar ayaan ka codsaynaa sheekha inuu in yar nagu akriyo markuu arrintiisa dhamaysto. Dadka xanuunsanow dhan niyeysta, waa la caafimaadayaa. Qof kasta oo dhib hayo, dhibka Ilaah uga qaadayaa. Haddaad muraad leedahay, haddaad jiran tahay, hadda sii wase qaado, wase qaad, jagac ka sii wase qaad. Qofkaan wase qabinow fag dheh, hadda soo wase qaado. Gabadhaana muraadkeeda caaw Ilaah waa sahlaya insha Allah.
Laakiin ma maqlaysaa, Daari Calisow?
Ha.
Waxaa fiican horta haddaan run la sheegin, wixii la sheegaa been bay noqonayaan. Gabadha tan way noo timid, way barooratay, way oyday, wax walbay ku hadashay. Waa gabar Soomaaliyeed, carruurteedi baa maqan. Dhinac kale markii laga eego oo si cadaalada wax u fiirino, gabadha kale oo caddaanka ah oo ilmaha ay ku ag ababeen ama ay korisay, hooyo inay yidhaahdaan xaq bay u leedahay, sababtoo ah iyadaa soo korsatay, iyadayna ku caqliyeen inaad marka adiga inaad video soo duubto maanta oo dhan aad ilmihii unbaad iska fogeynaysaa, arrintii unbaad isku ballaarinaysaa. Anugu aragtidayda wey. Marka ilmaha
Maaha gabadha ha nafisto, wariyaa, gabadha ka fogow.
Ma anu gabadha waxba kama sheegin dii.
Gabadha inay nafisto waay, gabadha hooyo waay. Gaalada waxay uga qaateen, maxaqay uga qaateen?
Maya, hadda fiiri, way ilmaha uga fogaanaya. More video ay duubto, more ay samayso, Wax ka fogaanaya, wax uma soo dhawaanaya.
Maya, ma soo dhigayo. Micnaha waa nii sheegi eeg, Daahir, anu ma soo dhigin, meel lama soo dhigin, meel lama keenin, laakiin inigaan nii sheegaya micnaha waxaa jira iyo wuxuu ku hadlayo cunugu. Hadda ma fahmaysaa?
Ha.
Haya.
Wuxuu ku hadlayo iyo sida jirta iyo xaaladda jirta baan anigu kuu sheegay. Midda labaadna xaq baan u leeyahay inaan cunugayga aan wuxuu isagu leeyahay oo afkiisa ka leeyahay.
Sheekh Cabdulxaq qabo waa kuusoo diray, Sheekh Rusheeye qabo, Sheekh Rusheeye qabo waa kuusoo diray.
Wadaa naagtu, ma fahanta? Way ataagaysaa, aniga shakhsi ahaan bay ataagaysaa.
Sheekh Rusheeyaa soo galay.
Lawyer adag.
Sheekh soo gala, gaalada waa laga adkaana insha Allahu tacaala.
Dad ila dacwoonayo oo ila duulaya wax badan markay aragto oo laygu, maxaan ku dhaha, garab lay siinayo oo ay aragto inaan, maxaan ku dhahdaye, aan anigu kelidii ahayn oo maxakamadii wax walba cadaalad baan helayaa, waa laga gar helayaa inaa iyadu waxay ku khaldan tahayna waa lasoo saaraya. Odayga cadaanka ah oo aniga i caawiya baa wuxuu soo saaray, uu markiiba uu yidhi naagtan ilmaha way jeceshahay. Haddana af Ingiriish uu kugula hadli karaa, lambarkiisana waa ku siin karaa, wax kastana isagaa kuu sheegi karaa. Naagtani wuxuu yidhi ilmaha way jeceshahay, iyaduna waxay tidhi ilmaha dantiisaan anuu ka fikirayaa, ninkan wuxuu la jiraa gabadhan, marka anigu ninkaas kiis aan leeyahay dacwada leeyahay ma soo istaagi kara bay tiri.
Ilmaha meeqa sana jirey ahayd markii lagaa qaatay? How old are they?
Wuxuu jiray cunuga yarkaa, wuxuu jiray hal bil.
Hayaada marka dadkaala hadlaysa maaha. Ilmaha hal bil jiray qofkii ababiyey unbuu hooyo u garanaya oo uu kusoo akacay ama
Muusan bixin 40-kii. Cunuga kana wuxuu jiray 2 sano iyo 7 bilood meelahaasuu jiray.
Cunug hal bil in la qaato waa qalad. Waxaan gaalada xaquuq ma yaqaanaan.
Cunuga hal bila bilfiirdan waxaan kaala hadlay inaad arrintan idinkoo inan baarin qofkii ina sii warwaraysan baad mataqaanaa ka didaysaan oo Soomaalidu waxay yaqaanaan iska orod bay yaqaanaan.
Waa in laba sano soo gudbiyaa.
Xaq uma laha. Daahir, dhegeyso, xaq uma laha, xaq uma laha inay hooyo tidhahdo, inuu hooyo ku idhaahdo. Aniga waxay cunugayga wuxuu iigu wici jiray baawux maamo. Baawux maamo waxaa waaye hooyada caloosha igu qaaday bes buu iigu wici jiray. Hadda ma garatay? Odayga cadaanka ah baa maxkamadda ka hor yidhi baawux maama xuquuq ilmaha kan hooyadii caloosha ku qaaday ee intaasoo dhan soo dhashay ee xaqa ku lahayd inaa lagu yeedho baawux maamo waa kelmad micnaha madnuuc ka ah weeye adduunka dhan. Waa hooyada caloosha micnaha waa.
Ilmaha.
Fiiri Salmoy, Salmoy, day meeshaa joogto gurigaagii ma aha, fiiri.
Hay qabanin, aan runtaa sheegaya, hay qabanin afka, sug, waan sheegaya anigu.
Hadda been baa rabtaa inaan kugu raacno marka, iyo khalad baa rabtaa inaan kugu raacno.
Waxay ka dhigan tahay aan sheegay, isug horta.
Baaqman waa ilmaha, fiiri, tusaale ahaan baaqman waxaa dhihi karaa naag aa kula heshiisay inay ilmaha caloosha kugu qaado, kadibna aad ka qaadato ilmaha.
Haa, inay biyo kale iyo wax inta laisku soo dardaro calool lagu beerto, ilmo lagu beeray hooyadii caloosha lagu beeray weeye.
Taas waay, taas qalad waay. Daas helimaal, daas helimaal maqnid.
Cunugaygu.
Daas helimaal maqnid.
Maxkamadda wuxuu ka hor sheegay, uu ka cadeeyey odayga cadaanka, uu ka cadeeyey inay aniga xaquuqdeydii lagu duunsiiyey oo lagu tuntay uu ka cadeeyey. Kadibna kelmadaas inayna mar dambe una afkiisa cilminkaa laga maqalba maxkamadda soo go'aamisay. Aniga ma waxbaa ii hadhay? Aniga waxba ima hadhin.
Maya, fiiri, maya abaayo, day khadra Jaamac soo qabta, dhegeysta.
Waan dad waayey.
Annagu wax ka xunnahay wixii kugu dhacay.
Sheekh boos badan, sheekh soo qabanaya, kadib gabdhaha soo qabanaya.
Sheekha soo qaba, haa. Fiiri, waa ka hadde waxaa bilaabatay in la is-oysiiyaa bilaabatay.
Sheekh anaa u degaaye.
Daar diiniyo aamus, afka waa ku qabtee, gabadha ka aamus.
Safiya Cukaashe, muudska Annaga kaa badin.
Gabadha ka aamus. Cuqubaha qaadan.
Hooyo iyo haddaan qoslo adiga waxba
Wallaahi ma qabtamayo, bilaa xaqan qaadaya.
Maya, daar diini aamus abo, bes please.
Daadiin gabadha iska dhaafni walaal uga calin.
Miya baay macaane, su-aalaa ku weydiinaa, media joogta.
Intaad waxba kaagama sasabanaya, ma garatay? Cunug dhan baa Ilaahay aan waxaan ku dhaday u baryaya Ilaahay gacanteeda ku soo celiya, ma fahamtay, Daaro?
Maya, fiiri, no, daar cali soo Daar
Cabdulxaq waa ku
Iskuma dayi kartid, xaqaygana ma duunsin kartid. Ana xaqayga waxaa waaye inaan ilmahayga u hadlayo oon hooyo kelideeda oo intaasoo sannadood soo socotay inaan ahay, ma garatay? Ay iga leexin.
Okay, maya, abaayo, sug. Aniga Soomaalidu qaladaysa ii fahmi, dhegaystan iyo kulligood waxay soo qorqorayaan waa ujeedaa. Anigu muhiimadda hadalkayga wuxuu yahay micnahayga garta, iska daaya beer ooyaadka joojiya iyo derbi kooyganiyo. Ilmuhu hal sano jiray, ilmaha hal bilood jira wuxuu kala ogyahay male. Ciddii soo korsatuu hooyo odhanaya, ciddaasuu moodayaa inay hooyadii tahay, xaq buuna u leeyahay inuu hooyo ku yidhahdo gabadha cadaankaa soo
Lacag ku qaadataa sidii xaq ugu yeelatay inay jeclaysisay oo damacday inay haysato. Allen gaaladu umay siinin oo looma saxiixin cunuga kane lama siinin. Xaq sidii ugu yeelan karta iyada lama siinin.
Xaqba kuma lahaan kartee.
Waxa loogu dhiibay aniguba maan booqdeen haddii cunuga iyada la siiya oo maan booqdeen layguma booqashada layma ogolaadeen. Sidee iyadu ku odhan kartaa iyo isku jeclaysiin kartaa cunuga oo u qaadan kartaa iyo u dhigi kartaa anaa iskale cunuga oo waxaa ugu sheegi kartaa?
Adiga wiil hal sano
Ilmaha imise jiraan hadda?
Sug, sug, ninka booska u kaade, wiil hal bil jira see lagaaga qaatay adigu? Bal noo sheeg.
7 sano jira sidii la iga qaatay sanay kuu sheegay mad dhigaan adigu marka hore. Daahiro, aniga iyo adiga hadal lama dhex yaalo, okay? Taada soo dhaaf.
Waxaan ku sheegaa aniga dadkaa ku ooyinaya ha ku ooyin. Anigu xaqiiqadan ku sheegaya, hooyada in hooyo la yidhahda.
Aniga haddii ooyaan iyo haddaysan ooyinba, qofkii muslina oo islaama oo beerkiisu qoyan yahay uu ooynaa, caddeenna waan haystaa, Daahiro.
Yaa Ilaahay yaqaan. War maxaa gabadha ku daba dhigay? Daahir, gabadha kaa nafsi yaa rasuulallah, maxaa muudku uga qalday gabadha?
Haa, Daahiro,
Gabadha xoola kaama
Hal saac ay hadlaysa gabadha.
Soo wada bax.
Daahir, gabadha xoolna kaama
Rallo, Salma.
Kumana dhibna kuguma aha.
Daahiro, hal kelmada oranaya intuusa Sheekh Rusheeye imaano. Sheekh Rusheeyena dee igu xir walaal.
Sheekh Rusheeyow, gastiga sida loo gala baro, join soo taabo, join gastiga soo taabo, Sheekh Rusheeyow.
Sheekha private waana igu quraan saara, haddii kale dharkan ka carari
Daahir, wax dhahdaa daaqada bannaan dheh, requestiga taabo dheh.
Requestiga taabo.
Gabadhaan hal erey ma dhihi karaa? Abaayo, dhegeyso.
Horta hal mar biilisu sheekh hortaan keenay.
Haye, shiiqa inaan hadlo ma rabo, shiiqu iga baawar sarreeya aniga hadduu yimaado.
Adar dalka iyagii waxaa soo baabi'iyey oo beenta naga walaa gaalada maalin baa la joognaa, guryana siiyaan, nolol bayna siiyaan, baasboorayna siiyaan. Maxaa yeelay hooyada iyada soo korsatay dib one month muxuu ogyahay wiil hal month jira? She's right in hooyo la yidhaah.
Tan ku walaacdana, tan foolatayna, tan xaamilada ku haysana, master yo.
Halkaa idhigaa macaan.
Master fooqal master niyo, horta lagu sheegay niyo, qalbadaa lagu jibinaa wallah niyo, ka daaya dadka masaakiinta niyo.
Dhegeysaniyo.
Abuses.
Walaalayaal waa baasare, dhegeysaniyo, muud layma saari karaniyo.
Horta daar diiniyo.
Ma waxaad rabtaan inaan idinku raaco fakirkiina iyo caqligiina? No brother.
Aabbo ma noqotay?
Hayda hooyo, eeg, dhegeyso.
Safiyo Cukaashay, ka fogow sholadaa, ka fogow, ka fogow sholadaa. Gaaladu iyaga naga naxariis badan. Fiir, fiir, dhegeysta, dhegeysta, muud gala, muud gala, muud gala, muud gal, muud gal.
Adu gal.
Muud gal.
Inaad argal wallaahi daar.
Muud gal, Safiyo, yaa Safiyoy, habar yar, muud gal, ayay muud gal.
Hada Daahirow, qolka mameeg baa ka socda mise gabar baa nafisiisa, Daahirow?
Haa, Ilaahayna way kaa aamusiya, habre.
Dardil waxa waa ceeb dee.
Salma, abaaye, hal adfaysan ku siinaa.
Amir ka dhacdo
Ilaahay horta ha ku garab galo insha Allah tacaala. Qalbigayga aadaa u xanuujisay. Hooyo adagna waa tahay, qurbahana gabar walba saasay ugu dhiboon tahay. Gabdho badanaana sidaadoo kale dhibaatada haysataa, keli kuguma aha. Maanta gabdho badanaa ilmaha laga wada qaatay oo xanuunka aad dareemaysid kula dareemayo. Kuma dhahay beerka adkayso, beerkaagu wuu kaa maqan yahay, laakiin midda aan kugula talinaya waxay tahay, maadaama hadda hal cunug a gacanta kuugu jirto ee hal cunug a u dagaalamaysid, sida aada ka kale ku waayin, ooyinta miidiyaha ka daa oo caadi u hadal, sababtoo ah hooyo emotionally ilmo ma hayn karto.
Abaayo.
Yaan tan lagugu dabagelin.
Kan kalena in laga kan kalena waa laga qaadanaya. U fiirsada hadalka.
Warma calaba wareedha dee.
Maadaa bixinaya? 8 sanaan usoo silcaya adeer, 4 sano markay maqnaan waa soo ceshaday. Maadaa bixinaya kan adeer? Waad iska baqbaqleeda, meesha iska fadhiiso. Qof xanuunsanaya waxba ogeen baa tahay hore Daahiro. Adeer, anaa kartideeda kusoo ceshaday iyo usoo guuriya gayaanba seegay adeer. Kuwii kaloon dhali lahaa adeer xitaa waa u diidaan ku dhahay midho geed saara adeer, midho dhul yaala looma daadiyo. Midho dhul yaala, midho geed saara looma daadiyo adeer. Ana nin kale waa awooday inaan guursado, inaan raaxaysto sida naagaa qayrka labista adeer, waa awooday. Laakiin cunugan ani beri ka maalin ani xitaa go-aankayga ma ahayn aniga inaan cunug anaa bilaa aaba kusoo koray. Go-aankayga ma ahayn inaan nin guursado. Haddana ilmaha bilaa aaba ka dhigay, xitaa go-aankayga ma ahayn.
Halo, halo, Salma, halo, qalbiga deji
Saan adiga dankuuguma jirto abaayo macaaney, wax dan miidiyaa ku oysid, waayo cunugaaga kalaa ku weyn kartaa.
Maya, aniga go-aankayga ma ahayn walaal, bay ku dhacday. Ani walaahi go-aankayga ma ahayn, anaa bilaabo kusoo koray, rajo kusoo koray.
Ani hadda waa kuu sheega, annaga laftirkayga agoonnima kusoo kornay.
Farxad baa la rabay, laakiin go-aankayga dhan wixii alla qorin baa ka weyn wax walba, ma fahanti? Waxa alla qoray unbaa wax walba kaa weyn.
Ilaahay haddaa aaminsantaha, aamus haddaba, aamus.
Mayda aamusaata maaha walaalo. Waxaa soo riixaya uurka waaye, aniga maaha, anuu iskama keenayo, ma fahanti?
Dee walaal Salmo, Horta aamus abaaye Salmo, in yara dhegeyso. Xanuunkii wixii way dhacay, qadarullah, qadaraa kugu dhacday. Maanta halaa haysataa, sow halkaaga cunug dhibaataha u keenin, miidiyaha ka ooyin, waayo cadowgu wuu badan yahay. Waxaa leedahay cadow waa haystaa, kii aa hadda haysa ninka hadda kula garaabi waaye ee ilmahaaga kugula dacwoon waaye, waxay kugu keeni doontaa in lagugu dacweeyo oo emotionally aad tahay oo hooyo ilmaha difaataa gaarsiina cunuga maalinba ka ag ooyeysid. So be attention, waxa ku nooshaa waa qurbe, hooyo ooyeyso, hooyo emotionally, hooyo isku buuqsanna ilmo mas-uulka ma ahaan karto. So cunugaaga karti ku raadi, Soomaali way ku garab taagan tahay, laakiin waxaan aamiidiyaa hadda lagaa duuduubi doono abaayo, be attention kule is ilaali. Intaasaa kuu sheegi karaa.
Abaya, ani rafaadka soo maray Abay, rafaadka ani soo maray gaalada gacanta way ku hayay.
Ilinta cisho.
Inta dhakhtaran soo mariyo, inta dhibaato cunugeyga u soo maray, hooyo karti leh inaa ahay oo cunugeygana haysan karta inaa ahay abay, way caddeeyeen gaaladu hadda, ma fahantay? Laakiin hadda aniga waxa i xidhay oo lugta iga xidhay oo gacanta iga xidhay inaan garab waayey.
Daahiro, shiiqi goorma imaana? Ani qur-aankaa rabaa inaa habro badan oo qumayaala iska saare.
Awal horena Nataasha abay, iisu.
Sheekh wuu joogaaba hadde.
Shiiqa maa noo soo qabatide?
Anaa shaqaysan jiray, anaa full set shaqaysan jiray, shaqo oo labada gelin bay geli jiray, mini job iyo full set bay isku darsan jiray. Anaa wax kastoo far kastoo dhaqaaqdaba anaa.
Maxaa shiiqa maxkamadiiba balaayo ooyeysaa haysatee?
Maanta Ii soo celiyo war mud naga goobta cod weynida of mud naga gal walaalo, aan kaa hadlan, aan kaa nafisno, Ilaahay ka cabso of mud naga gal, kuma dhibaateyn lahna dhibaateynin anagu dhibaato intaan ka badan anagu dhibaato uma adkaysan karo walaalo, dhibaato way soo daashatay, marka mud naga gal.
Maxkamaddiiba waa la haystaa.
Salma, maxkamadda adaas kala baa ku nafis saarta u hadal.
Anaa shaqaysan jiray, anaa intaas anaa isku dadaali jiray.
Orod musqusha galo ku nafis, annaga aan u nafis. Ooyintaada ma rabne, war meelaha laa.
Musqusha ugu qoya adeer, saan ugu ooyi jiray busta 4ta sano cunugeeda cunugeyga.
Gabadha ma amaan siisa cunuga ay dow ahee dhashay? Cunug ayaan la sacada inay dhashay soo mogi Daahirdiino, gabadha maa ka leexatid?
Hadda ma fahantay?
Oo amaan siisa Daahirdiino.
Cunugayga hadda jooga, cunugayga hadda jooga, anuu hortiisa adeer kama ooyo.
Kama ooya adeer. Awal hore markuu cunugayga maqnaa adeer, labadaba iga wada maqnaan adeer, gogashaan ka ooyi jiray habeene maalinna intaan dadka isi ilinta dadku arkin adeer. Markaan shaqooyinkayga soo dhammaysto aan dadka iska qariyo, aan qolkayga ka dhex ooyi jiray, Ilaahayna waan beri jiray, habeene maalin ducaa u taagnaan jiray, adkaar baa aqrisan jiray. Hadday noqotay oo cunugayga ila joogo adeer, kama hor ooyo.
Salmoy, Salmoy. Salmoy, Salmoy, hadda nin ma ku qabo Salmoy.
Cunugayga adeer hadda Adeer.
Salmoy, hadda nin ma leedahay? Nin ma leedahay?
Markaan qiiroodo en rabo inaan nafiso adeer, maxaan ku dhahay cunugayga?
Maya, nin ma leedahay baan ku yidhi, su'aal baan ku
Laakiin imika maba ooyo, cunuga baan ku ina duursan nuursanaya oon ku maxaan ku ina qabowsanaya oon ku ilaawaya.
Laa, nin ma haysataa hadda mise sariir cidlaa baa ka oyday?
Kuna adeer isaga iyo cunuga gaalkuna waar sariirtaada sariir baa ku hor carartay oo masbax maskaxdaada baar baa ka dhex furan oo waxaa tahay bilaa naxariis baa tahay oo qalbigaaga waxaa ku jira xumaan baa ku jirta.
Nin ma leedahay adigu?
Daahirdiin oo runtaa kuu sheegaya ani.
Muuda lagaa
Ani adinkaaga ma gabanay. Ani haddaan dhibaataysanay xitaa ani wejigayga madaxayga hoos adeer ma geynaayo, ma fahanti? Kartidaan ku joogaan leehay aan intaasoo dhanna kusoo simraya adeer, aniga waxba
Daardiino waa taa lagu yaa baraf noqda gaariyan wadi lahaye, maxaad u soo jeestay walaalow?
Salmoy abaaye, hadda maxaa
Ani ha isku dayin ani abaabsatid Daahirdiino, waa khaldan tahay wallahi.
Daardiin waa lagaa qabanaya hadda. Adiga maxa wajah waxa aad rabtid ee hadda aad miidiya u safraysatay, kaamirada u furata, meeshaan sooshayaalka ma jooge, sheeg toos abaaye, khalaas. Waayo wax badanaa ku arkaya, ma fahanti?
Daardino ilmaha way kuu joogaan
Wax sheegi lahaa waa sheegaye, iniga waxba warba.
War naagtaan nin ha loo raadinayo, naagtaan nin bay u baahan tahay. She need nin, lacag iyo nin bay rabtaa naagtaan, lacag iyo nin bay raadinaysaa, waxay u ooynaysaa dhan waa intaa.
Waa gartaa.
Daahir diinu abti u kaada hal mar abaayo, maxaa codsanay hadda? Maxaa u baahan tahay?
Markaad wax ku qaatay weyse oo naagtaad shukaansays tiraadaaba ay kaaga cararto biriqnimadaada oonad naag wax ula tagtay aanad haysanin, inaad dadka ku cilbaxdo dhibaataysan waa xaq baad u leedahay Daahirdiino. Xaq baad u leedahay adeer, iska hadal waayo because waxba ma haysid khas. War noocaaga nooc lamid anu midna lama hadla walaale. Muurka iga xajiso, muurka iga xajiso, Ilaahay ka cabso, muurka iga xajiso Daahirdiino. Wallahi haddaanad wax kala wadin iga xajiso muurkaaga, afkaaga ha iga amaan helaan, okay?
Inuu Daardiin baan adkaa si aad gabar ooyeysa ula sheekaysan kartaa Daardiin wadaad sida.
Daardiin beerkaa madow, daayro beerkaa madow.
Daardiin horta ma lagu sexday?
Maya, soo qora marka. Maxkamadda oohin bay noqotay, barooraca waa ugu barooranaya.
Daahirdiin waa la yaabanaa walaalo, qof kasta
Anugu waxaa fahmi lahaa intaas.
Daardiin kriya loo bixiya caawo, magacaas meel ku qorta.
Maya Daahirdiin, maya, qof kasta inuu ka hoos hadlo horta xaq miyuu u leeyahay isaga? Waa khalad wey horta. Midaa inkaar ka cabso oo dadka maxaan ku dhahday kala fahan, dadka daacadda hadlaya iyo oo uur hadlaya dadka kale kala fahan Daahir oo kala baro. Gabdhuhu il bay leeyihiin kulul, iska ilaali biniaadanka ishooda. Wiil baa tahay, waa ku naxayaaye.
Okay, boolaan ku dhigaya.
Wiil baa tahay wallaahi bilaadaasi uf.
Okay, boolaan ku dhigaya.
Aniga nacayba jecel waxbay iguma soo kordhinaysid. Ubadka kana anaa dhala, hoostay kasoo qaadisaan kaa u keena u keena hadda, ma fahantay? Hadday Soomaali garab isiisana walaalaha waaye, abaal baa wahaya. Haddaysan isiinina ilaa iyo ugu dambeyn inaa godka layga rido mooyaane ilmahayga kama harayo, ma fahantay? Afkaagan oogama harayo, ma garatay? Naagta tanoo hooya u tahay aad leedahayna uma noqon karto anoo ifka joogo leerku imaraya adeer. Hooye u tahay.
Beriis Garaaca shaashadda aamus marka, aamus. Boolka qosolka Salma waa taageersannahay, ooyinta ma taageersanin. Qosolka Salmaan taageersannahay oo la ooyeynaa, ooyinta ma taageersanin.
Uma noqon karto ano cunuga inta leedhi imarayso.
Qosolka Salmaan taageersannahay, ooyinta ma taageersanin. Qosolka Salmaan taageersannahay.
Waina Kathiiran min annaasi la faasiquun baa Ilaah yidhi. Dadku say u badan yihiin waa dad xun, xumaantay taageerayaan, xaqa taageeri mayaan. Xaqu waa oohinta inay taabtaan.
2,000 oo qof Aamus maskiin maskiin.
Qoftaan adeer nin iyo lacag bay raadinaysaa.
Ina illa laandheer laandheer dhalay. 3000 oo qof aa taageerta. Allahu akbar, bismillahi raxmaan raxiim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad po allahumma salli ala sayyidina Muhammad po po.
Iga tuur bes intaan meesha saaranay bes iga tuur.
May Abti abtiyaan waay, abti waa beer, abti waa beer, maamara tuur lahay midgaan ka
Abti haddaa u tahay Ilaahay meel xagan ku tuura.
3000 oo qof, allahumma salli ala sayyidina Muhammad po. Wallahi bilaa tala Ilaahay kula gargaar.
Laakiin Abay, Daahir Diin uu kaa qosliyo wallah, laakiin ya
Waa qof waalan wey.
Uu kaa qosliyo, maasha Allah.
Aqaana Daahir, anuu aqaanaa horta xumaantiisu waxa waaye uurka kama jirto, laakiin afkiisaasaa.
May, waa balaayo dhib badan, laakiin muhiimadda horta inuu kaa qosliyo ee wallahi.
Ay wallahi.
Asmay, anaa kaa celinaya, habaryar aan u ahay, ha habaarin.
Asmay, waa ku salaamaya.
Wuu iska hadlaa maaha walaa, iska kaftamaa ma ahane.
Salma abay.
3000 oo qof aa kuu odaysay. Okay.
Daahir Diin hadalkiisa waxba kaa xumay maayo.
Haddana akhbaar baan idin hayaa marka. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Marka waxaad u codaynaysaan inaan usoo dhejinno cimaamad gabadhaas aan isugu yeerayo dhammaan giftarada Soomaaliya, dadka Soomaaliya isugu yeerayo oo lagu taageerayo oo lagu garab gelayo. Inta taageersan inaan gifti aan u soo dhejinno ee cimaamad Qosolka ha taabato. Intaan taageersanin ooyinta taabato. Inta taageersan gabadhaas.
Been kuu sheegi maayo, anuu qosolkaa u taabtay. Gabadhaan in la taageero wey. Anuu qosolkaa u taabtay. Gabadhaan in la taageero waa rabaa.
8,000 oo qof weeye.
Gabar Soomaaliyeed wey, oo sharaf badan.
Haaf ka mid ah ay u codayso gabadhan waa taageerinaa.
Si toos.
Okay, 8,000 oo qof weeye, haaf ka mid haddii ay codayso, shuruudda koowaad waa soo jeedintina waa aqbalaynaa. Soo jeedinta labaadna waxaan ka dhigaynaa mid rasmi ah. 9,000 oo qof wey. Ma laga yaabaa in 4,000 oo qof u codayso oo coday hesho? Ha.
Si toos dadka
War anaa kuu sheegaya, waa dhaafayaan niyo, waaba dhaafayaan.
Dadka hoos jooga waa hooyo aab.
Soomaalidu waa naxariis badanta.
Ah, let's go guys. Gabadhaan
Wallahi waxba kama harin, waxba kama harin. Wada, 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 qosolka, qosolka, qosolka. Afar ku gaarsiiya.
Ah, gabadhaan waa dhiban tahay, waa dhibaataysan tahay. Gaarsiiya afarta ku gaarsiiya.
Daar waa gaareen. Waaba gaareen.
Ma gaarin.
3500 baa la maraya, waa la dhaafay.
3600 ay marayaan.
Ku celi marka, ku celi.
Mar kalean ku celinaya, dhegeysta. Annagu.